Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan salaan kal iyo laaba u dirayaa mudanaheena caawa, guddoomiyaheena golaha wakiilada baarlamaanka Puntland, guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo dhammaan xubnaha labada gole. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan leeyahay waa soo dhawaada, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Aad bay farxad noogu tahay madashaan caawa, in badan baan u hamuun qabnay.
Waxaan aada u jecelahay xukuumadda iyadu inay noo tixgeliso tacabka aanu u qabanno bulshada, in aanu helo xuquuqaha, yacni tababarada hadday noqoto, xirfadaha gaar oo hooyooyinku inta badan ku shaqaystaan oo weliba gobolkayaga aada ugu yar. Mudane guddoomiye, waxaanu codsanaynaa gobolkayaga xirfadaha dhaqaale abuurku aad buu ugu yaryahay. Waxaan rabnaa inaanu helo hablahan oo dhan waa baagamuuda. Waxaa laga yaabaa qayb carruur korisa inay jiraan, waxaa laga yaabaa qayb jaamacada ka baxday inay jiraan oo baagamuuda ah.
Anigu waxaan ka hadlayaa dhanka nabadgelyada oo indhaweyto ay ku jirta carqalad oo u jiro dad carqaladaynaya. Waxaan leeyahay dadka carqaladaynaya nabadgelyadan ay Barani ku naalooto oo muddo dheer ku caanamaanaysay, hadday dalka joogaan iyo dabadda hadday jiraanba, waxaan cod dheer ku leeyahay: annagu haddaan nahay haweenka, maanta carqalad iyo nabadgelyo xumo uma baahnin. Waxaanu nahay dad 30kii sannadood oo ay dowladeennii dhex burbursanayd ay haysatay rafaad ku jiray, dhibaato badan baana soo martay. Wiilashayadii waxna waa lalaayay, waxna waa tahriibeen. Maanta in dad dabadaha jooga oo sariir ismunyaa ku seexdo, carruurtoodii xasaskoodii kaxaystay, ee dad wax magarada nagu soo cabeeyaana nabadgelyadeeda ku cayaaraan, waa ka xunnahay. Waa in la ka daayo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: dhicisku inta birta loo soo siduu baktiyaa. Haddaad Maakhir State aad tihiin oo u dhalateen oo wax ku kordhinaysaan, waa idin sugaysaa. Laakiin annaga maamulka yagan aan ku tiirsannahay 20, 21-ka sano ka mid ahayn, marka wax kale laga yimaado, dhowrka boqol oo askari aanu ku seexano habeenka, aroorta ku soo toosno, noo mushaharka noo siiya. Waxaan leenahay carqalad hanaga gelinina, dhibaatada hanala ka daayo. Cadow badan baan leenahay haddaan Sanaag nahay, hareeruhu naga xigaa. Waxa aanu keliya barta keli aanu isku halaynayno, aanu dugsanaynaa waa Puntland weeye. Puntland haddaa carqalad naga gelisaan, hadhowan sidii Maakhir aad waxba soo kordhin weydaan, sidii Khaatumo, annaga dhibaato weyn bay nagu tahay haddaanay haweenka madaqada jooga. Cod dheer waxaan idinku leeyahay, Ilaahay meeshiina ha idinku nabadgeliyo. Cid kasta wax magaradka oo waddanka joogana waxaan leeyahay, yaan laydin dhibaato laydinku abuurin. Waxaynu u baahannahay nabadgelyo, waxaynu u baahannahay horumar. Ka qayb qaata horumarka madaqada, ka qayb qaata nabadgelyada waddanka, madaqada ka qayb qaata, laakiin carqalada naga daaya. Haddana dhibaatadeeduna taataabatay, hanala ka daayo carqalada. Ilaa maalintii guddoomiyaasha waqtiga noo timi, anigu waan caraysnaa, waxaan ka caraysnaa dad mas-uula waxaan dabada ka wada. Waxaan leeyahay naga daaya, uma baahna haddaan haweenkana. Anagu waa tamar darannahay. 30 sannadood baan burbur ku jiray, 30-kaas sanadaan burbur ku jiray oo wiilashayay tahriibayeen oo xabadi leefaysay. Puntland baan ku xidhnay, intaan naftu nagaga jirtaana waa iyada. Dee naga daayo carqalada Puntland oo hana oranina meel kalean wax ka wadnaa. Haddaa wax wadaanin, horumar baa loo baahan yahay, la kaalaya. Waftiga waxaan leeyahay, waftigay oo Cabdirashiid hogaaminayo, waxaan u baahannahay horumar. Waa noo bilaaban yahay in la sii kordhiyo tacliinta, in naloo xoojiyo nabadgelyada. Awal waa laysku tirayo dee, inkastoo Puntland aan dareemayo 21-kaa sano ay jirtay in caqabada haysteen, laakiin wax ma garadku ma oga. Ee waxay ku leeyihiin, maxay Puntland noo qabatay? War Puntland intay jirtaba caqabad baa haysatay, caqabadna waa la wadaagnaa oo waa kula jirin barkeenaynu lahayn. Aynu caqabadda iyo dhibaatada iska joojino, aynu iska dayno waxaa nabadgelyadana khalkhalka gelinaya. Annaga haddaan haweenka nahay, waxaan cod dheer ku leeyahay, maanta nabadgelyo uma baahnin. Waxaan u baahannahay nabadgelyo, uma baahnin dhibaato. Hadda nabadgelyaan u baahannahay, horumar baan u baahannahay, dhallinyarada wax nooloo baro baan u baahannahay, shaqa abuur baan u baahannahay. Uma baahnin in nala carqadala iyo caanaha yaro koobka noogu jira nala ka daadsho.
Runtii aniga sumad gaar bay ii leedahay magaaladan. Gobolkii Sool baa iga maqan, laakiin markaan gobolkan arko waa farxaa. Qiimo gaar baad ii leedihiin.
Sida ayaantoon aan ballan qaadan, waxaan ballan qaadaya inta aan la joogo inaan waxaan qaban karna aan qaban. Anaga wasaaraddeena, wasaaradda haweenka, howlo badan iyo mashaariic badan bay soo wadaa, insha Allah haddana ay haysaa, laakiin fara kama qudna faanoole. Macno badan baana ii leedihin. Aniga gaar ahaan gabdhihii Sool baan idinka daawadaa, muraayad baad ii tihi, waa idinka farxaa markaan arko. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad goob joog ku noqotaan soo noqod gobolka Soolna ay noo soo noqoto, aan Ilaahay idinkii Soolna ay noo soo noqoto, Laascaanood aan tagno, xafladaan oo kale aan ku samaysano, aan faraxno, aan mashxaradno, aan heesno, aan dhaantayno, aan koobkoobno, insha Allah yaa Rabbi, insha Allah. Tanba ma filay, laakiin Rabbi baa noo keenay, alxamdulilah. Inkastoo markii hore Sanaag ee gacanta Puntland si fiican ugu jirta, haddana maanta 100% waa wax lagu faano, waa wax aan tirsanayo. Guddoomiye ku-xigeen, waa codsanayaa gabdhaha in gaar lagu eego, baahidooda gaargaar loo eego, si gaar loogu mahad celiyo, si gaara loogu duceeyo, maadaama ay soo halgameen 30kii sane loo dambeeyey magaalada ayagay ku dhisneen.
1998-dii markii la dhisayay dowladda Puntland, waxaan ku sugnaa anigoo ardaya, waa ardadii u horreysay lagu aasaasay degmooyin dugsiyada magaalada Garowe ka mid ah. Waxaan xasuustaa haweenkii xilligaas doorkii ay ku jireen. Guryaha inoogu imaan jireen, hoteelada hadda aan fadhiisano garaaniyo ma jirin. Sariiraha guryaha quruxda badan inta nalaga tuuraa waxaa la dhihi jiray ergooyinkaa lagu seexinaya baneeya. Xilligaas waxaa muuqatay inaysan u dagaalamayn inay doorkooda siyaasiga ka helaan dowladda Puntland, laakiin hadafka ugu weyn wuxuu ahaa inuu dalku helo kala dambayn iyo dowladnimo iyo laga baxo fowdada oo nidaamkan maanta inoo dhisan aynu helo. Waxaan leenahay maanta waxaa la joogaa xilligii doorkooda la siin lahaa. Waxaana runtii annagu markii aan soo maraynay gobollada runtii aan ku ammaanayaa doorka ay haweenku ka qaateen horumarka dugsiyada aan booqanaynay. Ardada ugu badan oo dhiganaysa waxay ahayn boqolkii 90 iyo 75 gabdho. Jaamacadaha ay ugu dambeysay jaamacadda Maakhir oo aan habeen hore joognay, ardada dhiganaysay waxay ugu badnaayeen gabdho. Isbitaalada iyo xarumaha dowladda aan booqanaynay inta ugu badan oo ka shaqaynaysa waa gabdho.
Waxaanu maanta kulan la qaadanay isimada cuqaasha. Waxaanu hadda caawa shir la leenahay ururweynaha haweenka oo aanu ka dhignay priority-ga labaad. Haweenku halkaas bay ka qaadan karaan mar haddaanu cuqaashii ku xejinay kulankii labaad inaanu iyaga la shirno. Wax la qarin karo maaha runtii doorka haweenka ee gobollada Puntland ama Soomaaliyaba. Soomaaliya intay burburtay dowladdii dhexe, dalka wixii ka dhacay waynu ognahay, dhulkaa la galay, laakiin waxa dadka badbaadiyey oo survivalka inoogu wacnaa oo nolosha dadka kabay waxa weeye haweenka weeye. Aad iyo aad baanu u ognahay doorkoodana, wax la qarin karo maaha. Laakiin haddii xoogaa xagga siyaasadda raggu ku firfircoonaado, maanta sida halkan laga sheegay tii aad ku ciilbixi lahaydeen baa gacanta lagu hayaa. Inaad ka shaqaysaan baa la rabaa idinku ood hormood ka noqotaan. Taasi waxaa weeye waa mid runtii naga go'an haddaanu nahay golayaasha dowladda hadda jira. Waad ogtihiin inaanu durba bilownay broseskii dimuqraadiyiinta. Waa ogtihiin in wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose magacii laga bedelay oo loo bixiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dimuqraadiyiinta, Arrimaha Federaalka. Taasi waxay tusaysaa in arrintani ay tahay arrin dowladdani muhiimaddeeda siinayso.
Waxaa la iska dhaadhiciyaa haweenku wax ma baran karaan, waa been, waxba kama jiraan. Haweenku waa dadka ugu maskax fudud, ugu wax qaban og, ugu qalbi saafisan. Ragga waa ka qalbi furan yihiin runtii, xaqiiqatan. Qalbigoodu xiqdi ma qaado iyo xumaan iyo laalaab iyo khiyaamo. Siyaasadooda farahay ku sitaan, wax ka doonaan inay xifdiyaan hal mar ay qabanayaan. Marka taas waxaan leeyahay hooyooyin, Allah idin barakeeyo, waa inaad wax barataan oo naftiina horumarisaan. Haddii aan usoo laabto horumarinta gobolka Sanaag, waxaan filayaa dhammaantiin waa idinka guuxaya, rag iyo dumarba. Xaqiiqatan waa waddada halbowlaha ah. Waxaa la yidhi gobolladan Puntland waagii hore ma lahayn laami. Nin baa Garowe ka tegey, oday ah, wuxuu u tegey meesha la yidhaahdo Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre u tegey. Madaxweynihii baa loo geeyey. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, laba shay baan watay, midba meel baan kaga imi." Wuxuu yidhi: "Toosh baan watay, waxaan kaga imi gobolladaa dhexe. Kabana waa watay, waxaan kaga imi Beledweyne." Madaxweynihii ninka hadalkiisi waa fahmay. Wuxuu yidhi: "Waxaad u baahan tihiin layr iyo laami baa u baahan tihiin, labadana waa helaysaan idinku. Marka waddadaas ha ka fuqinina ilaa laamiga la idiin saaro, saa isugu duubnaada. Laamigaa haddii aad heshaan, horumarkiinu waa dhammaystirmaya."
Reer Sanaagow, qalbigiina ku hayo, niyadiina ku hayaa, insha Allahu tacaala waddadaasi sida ugu dhow Ayay ku dhammaan doontaa insha Allahu tacaala. Dhammaan dowladda Puntlandna gacantay ku haysaa hawsheedana, habeen iyo maalin lagama seexdo insha Allahu tacaala. Guddi la hubaana hawshaa waa u xil saaran yihiin. Dhinaca kale, amniga waxaa loo baahan yahay. Cadow badan baynu leenahay. Cadowgaasi waa saddex cadow weeyaan. Kow, cadowgan waynu ognahay, waxa weeyaan cadowga muxuha Soomaali diidka ah oo aynu ognahay gobollada gobolkan qayb ka mid a inuu fadhiyo. Cadowna waa cadowga labaad oo isaguna buurta tan oo aynu ognahay xaaladdeenu maanta waxa ay ku sugan tahay xaaladdeeda, oo cuqaashii maanta hadlaysay wixii ugu weynaa ama welwelkii ugu weynaa ay ka muujinayeen ay ahayd buurta tan iyo gobolka Sanaag qaybta badda kusii jeeda insha Allahu tacala. Iyadana waxaan rajaynaynaa inaanay fadhiyi doonin idinka Ilaahay. Qorshe iyo istaraatiijiyadna waa laga yeelan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa og tihiin bilo ka hor iyo muddo yar ka hor xaalkeennu siduu ahaa, inaynan hadli kari jirin, inaydan kaftami jirin. Kuwa dabadda carqaladda nagaga wadow, dabadda kumaydaan kaftami jirin, magaalooyinka kale ee dalka kumaydaan kaftami jirin. Maanta kaftankiibaa idin furmay. Idinkoo sidaas ah baad rabtaan hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo ubadkiinnii inaad dabgelisaan. Yeeli mayno, una dulqaadan mayno. Dowladda iyadu waa Puntland, dadka iyaguna waa Puntland. Intaa wax ka hooseeya oo aan maanta yeelaynaana ma jirto. Siyaasadda iyadu waa caddahay, horumarka iyagu waa cad yahay. Hadalladii aa halka ka jeediseen siday yihiin baanu u qaadanaynaa. Guddoomiyuhuna si fiican buu uga hadli doonaa insha Allah. Anigu wasaaradda aan wasiirka u ahay ee carruurta Soomaaliyeed ee dowladda Puntland sagaalka gobol hooyooyin baa koriya, oo weliba ku koriya duruufo adag, oo wax ku bara duruufo adag, oo u baahan in la bari taaro, oo u baahan in wax lala qabto. Uma baahna siyaasad carqaladaysan, uma baahna siyaasad duwan. Waxay u baahan tahay meel fiican baanu hadda marinaynaa, halka ay joogto meel ka wanaagsan inaanu geynana waa ku ballan qaadnay. Geed kasta iyo guri kasta oo ilmo Puntland uu wax ku baranayona anigay ballan ii tahay inaan waxna u qabto, halka uu joogo ugu tago, halka uu joogo wax ugu qabto. Bilo ka hor baa halkan bayaan laga soo saaray. Gobolkani waxa uu yahayna waa caddeeyey, haddana waa cad yahay. Waxaa inoo ballana midnimo, horumar, isku tiirsanaan. Dowladdeenna iyo calamadeenna waa kuwaas, cid kale maaha.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa bulshada reer Baraneed oo u oggolaatay gabdhaha doorkoodii rasmiga ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay maayarku, maayar ku-xigeenku waa gabar, guddiga joogtadaana waxaa ku jirta, sida lay sheegay, saddex gabdhood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan uga mahad celinayaa maamooyinkii halkan ka hadlay iyo gabdhihii hadlay sidii sharafta lahayd ee quruxda badnayd ay usoo gudbiyeen aarahdoodii oo ay halkan uga hadleen. Waxaan insha Allahu qaadi doonaa, waanu idinka ogol lahay oo guddoonnay ujeedin soo jeedintaa noo soo jeediseen iyo baahiyaha halkan ka hadasheen inaanu insha Allahu qaadno oo aanu weelayno. Aadna arki doontaan insha Allah waxqabadkooda. Gobolkan aynu joogno waxaa ka socda mashruuc aan is leeyahay wuu ugu mudan yahay oo aynu isku tijaabin awooddeenna, muruqeenna iyo maalkeenna aynu ku tijaabin, oo aynu ogaanay reer Puntland inay wax qabsan karaan. Waa waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo isku xirta labada gobol ee ugu waaweynaa Soomaali markii la yidhaahdo, haddana labadeena gobol oo aan isleeyahay labada gobol ee ugu mudan weeye. Masaaxadda intay isu jiraan aa aragteen ayaynu ku tijaabinay reer Puntland inaynu inta isku tashanno aynu horumar intaa leeg horey ugu dhaqaaqno gaaran. Waxaa loo baahan yahay marka, waxaa jira mashaariic badan oo ku xirayd runtii murankii ka jiray gobollada Sool iyo Sanaag, laakiin aan isleeyahay hadda mashaariicdaasi gobolka Sanaag sheegashaday nala sheegan jireen Somaliland been bay noqotay, waxaana beeniyey shacabka reer Sanaag oo ay gabdhuhu ugu horeeyaan. Horumarkaasina waa bilowday, waadna arki doontaan insha Allahu tacaala. Hay'ado waxaa jira meelaha dispute areada aan ka shaqaynin, laakiin hadday bilaabayaan mar dhow sanadkan 2020-kana waxaan isleeyahay way bilaaban doontaa. Waxaan hay'adaha tusaale ahaan magaaladan Barano aan joogno mashruuc weyn oo annagu aan ka fulin lahayn oo waxaa jira dhismihii baarlamaanka ah haddana fuli doona, laakiin horey u fuli waayey isku haysigii ay Somaliland nala sheeganaysay gobolkan inay nala wadaagto oo hadda beenoobay.
Caawa waxaan idinku bashaaraynayaa inaan erey bixin cusub aan idiin sameeyo, erey bixintaasna gabdhaha Soomaaliyeed oo dhani ay ka faa'iidaystaan, weliba taa caan baxday tani ay ka sii caan baxdo oo haweenweynaha Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan markay xaflada leeyihiin ay isticmaalaan, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyskuna ay ku hogaamiso haweenweynaha Soomaaliyeed ama haweenka Puntland. Anigu waxaan odhan lahaa, waxaan odhanayaa caawa anigu, haween la'aani waa hiigsi la'aan. Haween la'aani waa hiigsi la'aan. Nolosha oo dhan hiigsi bay ka bilaabantaa. Qofka haddaanu hiigsi lahayn himilo ma gaadho. Hiigsigii ummaddaad tihiin, hiigsigii noloshaad tihiin, hiigsigii dowladnimadaad tihiin, hiigsigii barbaarinta ubadka iyo aqoontaad tihiin. Marka waxaan leeyahay caawa, haween la'aani waa hiigsi la'aan, Soomaaliya maqla. Waxaan uga gudbayaa runtii arrimo muhiima baa halkan ka hadasheen. Waxaad ka hadasheen siyaasadda, waxaad ka hadasheen dhaqaalaha, waxaad ka hadasheen amniga, waxaad ka hadasheen horumarinta gobolka iyo dalka, waxaad ka hadasheen arrintii waddada. Arrinta waddadu runtii waan dareemayaa karka idinku hayso shacabweynihiinna gobollada Sanaag iyo Highland. 2013-kii bishii 12aad 22-keedii mar anigu halkan imi oo aan la socday madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo musharaxa, waddadaasaan soo marnay. 6 saacadood baan runtii kusoo jirnay, rafaad badan bay lahayd magaaladu. Ceelka caan baxay ee laada biyo la hubo waa Baran baan tagnay. Madaxweynihii hore gacantiisuu kaga cabay. Duruufta biyo la'aanta ka jirtayna runtii waa aragnay. Markaan madaxweynuhu isagoo halkan jooga ayuu wuxuu ballan qaaday magaaladu inay biyo helayso. Intuu sii socdayna runtii aanu laabanina dareenkiisa wuu arkay bulshada iyo dhibka ay ku hayso iyo Puntland say u kala go'an tahay. Tallaabooyinkii koowaad ee dowladda qaada bay ka mid ahayd gobolkan inuu gaadhi waa ka baxo, waddo helo, biyana helo. Waddadii waa timi, biyaha 15 ceel baa intaan hubo gobolka o dhan laga sameeyey. Garoonkii diyaaradaha Barmeed waa la furay, wuu shaqaynayaa. Bangigii waa la furay, wasaaraddii maalinta waa shaqaynaysaa. Gobolku horumar badan buu gaadhay oo dhinaca horumarinta ah. Amniga shaqo badan baa laga qabtay, laakiin dowladdan cusub nasiibkeeda Ilaahayna wuxuu ku soo beegay in xuduudihii gobolka intiisii badnayd gacanteenna soo galaan. Maantana uu gobolku uu yahay gobol wax yar mooyaane inta badan gacanta Puntland ku jira. Intaa yaroo keliyana Ilaahay idinkii waxaan rajayn doonaa in xilligeeda iyo wakhtigeeda dadaalkeeda la sameeyo, gobolkuna uu dhammaantiis uu noqdo gobol xora oo xalaala oo si wanaagsan maamulka iyo dowladnimada Puntland ay wada gaadho. Waddada marka anugu xafiiska imi 14-kii Noofembar, adugu bilya kahor xoogaa bay ahayd, ajantii koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland baarlamaanka aanu horkeenno wuxuu ahaa mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Waxaan keennay howlwadeennadii iyo guddigii waddada. La xisaabtan baa baarlamaanku sameeyey. Waxaa ka soo baxday talo. Guddi ayaanu xil saarnay hawsha waddada ka warqaba, dabagala xisaabteeda iyo waddada barnaamijkeedu halkii uu sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxay sheegeen guddigii 8 milyan lacaga inay waddadu u baahan tahay Hadaaftimo ilaa Ceeldaahir oo hadda waddadu joogto, haddii la rabo in daamurka la saarana inay u baahan tahay 40,000 oo foosto. 40-kaa kun ee foosto haddii la helo, guddigu waxay sheegeen oo 4 milyan qiimahooda lagu qiyaasay, 40 milyan ee kale inay iyagu xal u heli karaan oo bangiyada ka qaadi karaan, hadhowna dowladdu lacagta ay bixin jirtay laga bixin doono insha Allah bismillahi kariim, si mashruucani si uguda ugu dhaqsaa badan ee ugu degdega badan uu dhammaystirmo. Walaalayaal, hooyooyin, Mashruucaas markaas waddadu Ilaahay idinkii dowladdana priority-ga koowaad bay siisay. Madaxweynaha waa ka wada hadalnay. Madaxweynuhu wuxuu la diyaar yahay mashruuca iyo mashaariicda kale ee dalka ka socda oo dhan inay dhammaantood wada dhammaystirmaan. Dowladnimada Puntland oo 21 jirtaysantayna waxyaabaha ka dhiman la dhammaystiro, amniga si fiican wax looga qabto, meelaha wax laga tabeeyana la buuxiyo. Waddadii markaa dhammaanteen inaga ina sugaysaa. Haddii ay haweenkii yidhaahdeen 51% baanu nahay bulshada, haddee waxaa laydinka sugayaa inaad 20,000 oo foosto idinku aad keentaan, oo gabdhihiina caawa halkan fadhiyaa midiiba hal foosto qaado. Foosto waxba ma aha. Raggana waa kala hadalnay iyo bulshada qaybaheeda kale. Waxaa loo baahan yahay shacabka gobollada Sanaag iyo Highland in arrintaa ay runtii si dhaba u eegaan. Hal qof hal foosto hadduu qof waliba qaado, qofkii ka badan qaadi karaa, 100 foosto qaadi karaa, 50 foosto qaadi karaa. Waxa weeyaan waa isugu tegi karnaa, waddada waa dhammaynaysaa. Hadda ka hor anigu halkan aan baran imi, contributionkii waddadan waxbaan ka geystay anigoo keliya markaa shaqaale dowladeed hoose ah, $5,000 baan ku bixiyey. Haddana waxaan diyaar u ahay in 100 foosto iyo 1000 foosto iyo intii laygu soo qoroba aan bixiyo. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaan arrintaa dhammaanteen aynu wada guntanno. Ilahay idinkii waxaan rajaynayaa sida u qorshaysan dowladda arrintaa waddada oo aan ku hanweynahay inay dhammaan doonto. Amniga iyo ciidanka xasilinta oo cuqaashiina ay nagala hadleen maanta, idinkuna haddaad ka hadlaysaan, waxaan rajaynaynaa insha Allah billahi kariim. Wafdigu runtii arrintaa waa noodgareeyeen in ciidankii xasilinta ee amniga magaalada sugayey, sida dadka sagaarada ah iyo khamriga cabba iyo kuwa qaswadayaasha ah iyo tuugta loola dagaalamo, in ciidankaa la soo celiyo, amniga magaaladana dowladdu ay gacan buuxdo ku dhigto ayaan rajayn doonaa insha Allah billahi kariim. Dhaqaalaha iyo doorka haweenku ay ka qaataan, hooyooyinku iyo haweenkuba runtii kobaca dhaqaalaha dalka waa qaybta ugu muhiimsan. Ganacsiga iyo runtii dhaqaalahana waxaad u tihiin base insha Allah billahi kariim. Dowladduna runtii waxay diyaar u tahay inay horumariso barnaamijka horumarinta ee haweenka lagu tayeynayo, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca aqoonta iyo hadday tahay dhinaca kale ee xirfadahaba. Sidaa daraaddeed waxaan diyaar idiinla nahay ka dowlad ahaan wax kasta oo lagu baahi tirayo haweenka iyo arrimihiisa inaan idinkala qayb qaadanno. Caawa halkan waxaan ka hadlaya Xildhibaan Xaraf oo ka mid ah guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka. Marka runtii xildhibaanku waa wuxuu ku jiraa xildhibaanada ugu firfircoon golaha ee arrimaha aadka ugu shaqeeya, isaga iyo lix xildhibaan oo kale oo ay guddoomiye tahay Nimco Caarshe, Xildhibaan Nimco Caarshe. Baarlamaanku markaa arrimahaasoo dhan ahmiyadduu siiyey. Guddi baarlamaan baad leedihiin oo howlaha mooyaane wax kale ka shaqayn. Wasiiradii baa jooga, Wasiir Saarakiin oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqay iyo Wasiir Sucaad oo laba wasaaradood ka soo kala jeeda, laakiin Wasiir Saarakiin ay tahay wasiirka sida tooska ah wasaaraddiinna aada u hoos timaadaan. Waxaan rajaynaynaa markaa in aynu isugu tagno dhammaanteen sidii haweenweynaha loo horumarin lahaa oo loo gaadhsiin lahaa halkay rabaan. Siyaasaddaa timi, siyaasaddii xisbiyadii waa tala furayo. Bisha saddexaad baan u malaynayaa 25-keeda inuu ku ogyahay wakhtigii loo qabtay inay xisbiyadu isdiiwaangeliyaan. Dhinaciina ka gala, xisbigiina furta, isdiiwaangeliya. Waxaan noqon doonaa qofka ugu horreeya xisbigiina u codeeya markaa idinku taala timaadaan. Caruurtiinna iyo odayaashiinna iyo walaalihiin iyo ilmaadaradiin iyo ilmaabtiyaashiin baad cod ka wada heli doonaan. Gabadhuba ka ay cid ugu xigun bay hadhownaysa codkaysii, waan laydin siin doonaa insha Allah billahi kariim, waddanku markuu dimuqraadiyad u tallaabsado. Marka waxaa la rabaa idinku caqligiinna iyo maskaxdiinnu iyo muruqiinnu inaanu idin ciilin. Aad siyaasaddana sida aad horumarka dalka uga shaqaynayseen aad uga shaqaysaan horumarka siyaasadda haweenka. Waayo taa waxaan leeyahay haween la'aani waa higsi la'aan. Waxa aan runtii aan ku soo koobayaa oo aan runtii aan kaga baxaya anigu warkayga, runtii waxyaabihii baahiyihii aad halkan kaga hadasheen waa qoranay, waa noodgaraysanay. Wasiirka wasaaradda haweenkuna waa nala socdaa, maayarkiina caawa waa fadhiya oo gabadha, guddoomiyihii gobolku waa fadhiya.
Baahidii gobolka oo dhammaystiran, saraakiisha amniguna waa ka hadleen, cuqaashuna waa ka hadleen, ismaduna waa ka hadleen, gobolkuna waa ka hadleen. Wafdiguna qorshaha keliya uu socday wuxuu ahaa ujeeddadiisu kuurgelidda xaaladaha duruufaha siyaasadeed, dhaqaale ee horumarineed ka jiray gobollada Hanaag iyo Sayland, Highland iyo Sanaag. Sidaa daraaddeed, haddii Ilaahay idinka dhigo, wafdiga ballaadhan xooggiisa iyo inta uu quwaddiisu leeyahay, xajmigiisa waa aragtaan, iskama soconayaan insha Allah bidnillahi kariim. Waxaad nagala kulmi doontaan oo dowladda ka kula kulmi doontaan markaan aan laabanno waxyaabaha aad dareemaysaan baahiyaha oo si weyn wax looga qabtay. Waana idinku bishaaraynaynaa barnaamijka waddadu waxa aan priority-ga anigu shakhsiyan siinayo, dowladduna ay diyaar la tahay, mudanayaasha ila socda ama wasiir ahaadeen ama xildhibaan ahaadeen, dhammaantoon ka wada hadleen. Qof kasta, xildhibaan kasta iyo wasiir kastoo yimi wuxuu leeyahay waddada ay dadku ka hadlayaan xoogga ha la saaro. Waxaynu xooggeena isugu geenaynaa 40,000 ee foosto sidii aynu u guri lahayn, idinkuna qaybtiinna uga qaadan lahaydeen, odayaasha iyo wiilasha iyo kuwa qurba joogta ah ee aad idinku wada dhasheen ee meel wada joogdana inaad ku wacyigelisaan sidii ay eedo Khadiija Xasan Maxamed ka hadlaysay, dhaqaalaha ay ku bixinayaan qaska iyo qalalaasaha iyo arbushaadda iyo burburka bulshada inay ku bixiyaan horumarka gobolka.